والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu jimcii hore wax ka tilmaannay qalbiga iyo ahamiyadda uu leeyahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo qalbiga inuu dego waxaan Ilaahay jeclayn, oo ay ka mid tahay adduunye jacaylka. Waxaynu tilmaannay inuu yahay waxyaalaha quluubta fasahaadiya ee quluubta xanuujiya ee aakhirkana keena qalbigaasi inuu dhinto oo geeriyoodo. Waxaynu maantana, walaalayaal, ka hadli doonnaa waxyaalo kale oo aada u muhiima ama shay kale oo muhiima oo qalbiga fasahaadiya. Waxaynu ogsoonnay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha keliya ee uu eegayo waa qalbiga. Jidhkeenna ma daymoonayo iyo qaabkaynu u dhisannahay, labiskeenna Rabbi ma daymoonayo iyo qaabkaynu u labisannahay, dherar iyo dhumuctoona eegi maayo. Ilaahay wuxuu daalacdaa waa qalbiga. Meesha aakhire lagu badbaadayaa waa qalbiga saliimka ah ee badqaba. Meesha lagu kala tegayo ee wanaag iyo xumaan lagu kala tagaana waa qalbiga. Xubnuhu waa la amraa, qalbiga ayaa amraa. Hore ayaynu u tilmaanay. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, Ilaahay qalbiyo doora inoomuu samayn, laba qalbina inooma yeelin. Wuxuu inoo yeelay hal qalbi. Halkaa qalbi wax wanaagsan inay degaan mooyaane wax kale inay degaan lama oggola. Sidaa awgeed, walaalayaal, qalbi saafiya oo badqaba oo nadiif ah ayuu Rabbi kaa rabaa. Qalbi buuxa oo caloolxumo u buuxa oo ciil u buuxa oo aan wanaagsanayn, Rabbi inuu daymoodo waa laga fiican yahay. Hal qalbina waad leedahay. Qalbigaasi waxaa la rabaa in la nadiifiyo, laga nadiifiyo alla wixii calool ku hayna ee aad cid caloosha ugu hayso. Waxaa la rabaa inaad noqoto dadka xaadha quluubtooda, xaadha ee aan gurigooda iyo qolqolkooda keliya xaadhine quluubta xaadha, wejigoo keliya aan maydhine quluubta maydha oo nadiifiya oo aan laysku soo gaadhin. Waxaynu sidaa u leenahay, walaalayaal, adduunyaynu joognaa, intaa waa laysku dhacaya, intaa waxbaa la kala tabanaya, intaa dadka waxbaa dhex maraya. Qaar shakhsiyan bay isugu dhacayaan, qaar afxumaa isu geynaysa, qaar dhaqaalaa dhex maraya, qaar shaqaa dhex maraysa, qaar guur baa dhex maraya, qaar qabiil bay isugu dhacayaan, qaar siyaasad iyo balaayo isugu dhacayaan. Intaa waa laysku dhacaya. Haddii aanad noqonin dadka qalbigooda salabaynaya ee sifaynaya ee xaadhaya, waa laysku soo kaa gaadhi, way buuxsami qalbigii, waa laysku dul fuulfuuli, aakhirka dambena nooc kalu ekaanaya. Marka walaalayaal, fasaadu daatilbayn baa la yidhaha, dadku inay isku xumaadaan oo wax badan kala tirsadaan oo la kala weji dadbo oo wejiga laysa siin waayaa waa dhimasho. Intaan dhimashada aakhire la gaadhin adduunkaa lagu kala dhintaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaynu eegaynaa bal in dadka la wanaajiyo dhexdooda oo qalbigiisu xaadhnaado oo qalbigu nadiif ahaado. Shareecada halkay ka taagantahay? Waxay ka taagan tahay heer Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu ka shaqeeyo oo uu islaaxiyo dadka muslimiinta isqabta ee wax kala tirsanaya ayuu Ilaahay islaaxinaya oo dhexdhexaadinaya. Yasaluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuul, faataquu allah waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Dagaalkii ugu horreeyey ee nebigee saxaabadu ay galaan ee gaalo isfara saaraan way ku guulaysteen, waa dagaalkii Beder. Qaniimo badanna way qabsadeen. Qaniimadii baa laysku maandhaafay. Waxaa laysugu maandhaafay saddex guruub. Qolo waxay ahaayeen qolo ilaalinaysay halkii nebigu ku jiray ee taliska ahayd ayaa qola ilaalinayeenoo nebigay waardiyayaal u ahaayeen iyo Abubakar Asidiiq. Qolana waxay ahaayeen dhallinyaradii fadaldheerta ahayd oo gaaladii markay jabeen ayay baacsadeen oy eryadeen oo fogeeyeen. Qolana waa odayaashii jilib culusta ahaa ee waayeelka ahaa Iyaguna qaniimadii bay ururiyeen oy habeeyeen, oy meel ku habeeyeen oy ku hubsadeen. Hadhow baa qolo walbaaba laabta garaacday. Annagaa la rabaa inaan u badsanno, maxaa yeelay nebigaanu ilaalinaynay, wax ka muhiimsan oo la ilaalin laana muu jirin. Annagu qaybta ugu weyn, qayb libaax baanu qaadanayna. Qoloyna waxay yidhaahdeen, waar nimanka cadowga fogeeyey ee way nagu soo rogaal celin lahaayeen ee tahan ka tuuray annagay ahaayeen, annagaa la rabaa inaannu qaybta ugu badan qaadanno. Qolo kale waxay yidhaahdeen, waxaba raggii ururiyey ee waayeelka ahaa ee aan dhaqaaqaynin ee la rabay inay xikmaddooda lagu guulaysto inay waxa ugu badan qaataan waa annaga, annagaana loo badiyo. Waa la isku qabto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhexdhexaadiyey. Wuxuu soo sheegay qaniimada saa loo qaadanayo. Waaclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Markuu Ilaahay qaniimadii qaybiyey ayuu haddana iyagii hagaajinaya, uu leeyahay Ilaahay ka cabsada oo cilaaqaadkiinna iyo walaalnimadiinna iyo wada noolaanshiyaha ilaaliya, oo wax yaroon waxba ahayn ha ku kala weji dadbina. Ilaahay rasuulkiisana adeeca haddaa mu'miniin tihiin. Marka in la heshiiyo oo la wada hadlo oo la walaaloobaa waa Alla ka cabsi, waa Ilaahay oo la adeecayo, rasuulkii oo la adeecayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, munaafiqiintu waxay abaabuleen war beena oo culus oo ku saabsiisan guriga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caaisho ayay been ka sheegeen, Caaisho cirdigeeday wareemeen iyagoo nebiga uga gol leh. Arrintii waxaa ku qaldamay dhowr saxaabi oo iyagu aanu qastaynine run moodaya. Waxaa ka mid ahaa Mistax ibnu Uthaatha. Mistax waxa weeye Abubakar Asidiiq ayaa abti u noqonaya, hooyadii bay habrowdaag yihiin, inanta laga hadlayana ilmaabtay noqonaya. Guriganna waa joogaa guriga Abuubakaroo Abubakar baa gacanta ku haya. Warkiina wuu dhex booday, dhan walba wuu u dhigay, wuu nashriyey. Hadhow markii wixii beenoobeen ayuu Abubakar dhaaranaya, wallaahi laa anfacuhu binaaficatin abada. Ma ninkii aan ogaa een sidaa gacanta ugu hayay ayaa maanta taa igu abaalguday? Walle inaan wax dambe tarayn, wax dambe inaanan tarayn, gacan dambe u fidin maayo. Rabbi baa dhexdhexaadinaya. Waa laba qof oo muslimiina, waxbay kala tabanayaan. Rabbi wuxuu leeyahy, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Waa laba qof oo muslimiin ah oo iyagii ehel ah oo wax kala sheeganaya. Rabbi baa wuxuu leeyahy, waar qolada Ilaahay u badiyey dhaqaalaha ee fadliga gaarka a leh yay ka dhaaranin inay wax taraan qaraabada masaakiinta ah ee muhaajiriinta ah. Ogow, waa saxaabigii qaldamaye, qaladkii waa laga gooyey, 80 jeedalla waa lagu dhuftay. Haddiiba qaladkii laga jaray, ceebka saliim buu noqday, in loo soo celiyo wanaaggii weeye. Markaasaa Abubakar lagu leeyay, miyaanad jecleen Ilaahay dembigaaga dhaafo? Balaa wallaahi waan jecelay buu idhi. Dee adiguna wixii lagaa galay dhaaf. Dhaartii wuxuu ku beddelay dhaar kale. Wuxuu uhi, wallaahi laa ansacuhu minhu abada, walle intaan noolahay weligay dambe inaanan ka jarayn. In dadka la heshiisiiyo, Ilaahay baa heshiisiinaya. Qiimahay leedahay waa taa. Laba qof ha noqdeen, laba qoys ha noqdeen, laba qabiil ha noqdeen, ha ka bateen, ha ka yaraadeen, waa qadiyad aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xidhiidhka in la hagaajiyo. Saxaabaduna waa samayn jireen ridwaan ullahi calayh. Waxaa jira nin la yidhaha Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, oo sida magaca ka arkaysaan nebiga qaraabo dhow ay yihiin, waa ilmaadeen ruma, waa gabyaa. Dacwaddu markay soo baxday ee nebigu diinta la yimi, cadaawad buu qaaday. Afhayeenka Quraysheed buu noqday ee nebiga caayaya ee diinta wax ka sheegaya. 13kii sanee Maka iyo 8 sanoo kale, waa 21 sanuu calanka siday oo colaadda nebiga hayay. Maalintii Maka lagu socdee la qabsan doono ayuu soo hijrooday isagoo islaamay. Waxaa la socdaa Cabdillaahi bni Abi Umaya oo nebiga seediyaal yihiin, Umu Salamay walaalayihiin. Laba ninoo aad u dhibay bay ahaayeen. Markay nebiga hor yimaadeen wuu ka yar gows qabsaday, qalbiga ayaa sii waayey inuu nimankii gacanta u dhiibo.
Laba saddex maalmood buu ka yar warwareegay. Markii dambe Abu Sufyaan wuxuu u tegayaa Cali bni Abi Taalib oo ilmaadee rumayii. Suu nebigu muxuu iga aqbali waayey? Wallaahi waxaan go'aansaday intaan wiilkaygaa gacanta qabsado inaan baddaa isku rido. Suu war sidaa ha yeeli. Nebiga Ilaahay ma jeclay in laga hadal wanaagsanaado. Aduu hadal wanaagsan ku hadal. Hadalkii walaalaha Yuusuf markay Nebi Yuusuf u yimaadeen ku yidhaahdeen kii ku hadal oo boogaha dhay, adaa boogaha kharibaye dhay oo hadalka wanaaji. Oo maxaan idhaahdaa? Intaad hor istaagto waxaad tidhaa laqad aaharaka allaahu calayna wain kunna la khaati'iin. Ilaahay wallaahi wuu nooga kaa gargaaray, Ilaahay waa nooga kaa badiyey, annaguna waanu qaldanay yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu ugu jawaabay laa tasriiba calaykum alyowm yarxamu allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Nebigu wuxuu ihi maanta wax laga dambeeya canaani ma jirto, Ilaahayna ha idiin dembi dhaafo oo ha kuu naxariisto, wahuwa arxamu araaximiin. Islaamnimadiisu waa wanaagsanaat. Markii dambe wuxuu nebigu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaa Abu Sufyaan waxaan ka rajaynayaa wixii Xamse aan Xamse igu seegay inuu Ilaahay igu soo bedelo. Kol haddii Xamse iga geeriyooday beddelkii inuu noqdo ayaan doonaya. Yaa sameeyey? Cali bni Abi Taalib baa sameeyey. Dhacdooyinka cajiibkaa waxaa ka mid ah ee Imaam Axmed uu ku warinaya fii musnadi wa Cabdurasaaq fii musanafi wa bni Abi Shayba kadalik, a'imo badan baa warinaya qiso aad u layaab badan. Qisadaasi waxay tilmaamaysaa qalbigoo la wanaajiyo oo habeenkii la sifeeyo oo aan walaalaha waxba loogu qabanin in darajo weyn lagu gaadhayo Ilaahay agtiisa. Adigu markaa qiimee dadka ood qalbiga ku ururiso ood gowska qabsato ood ka weji dadabto waxaad ku faa'iidayso, iyo haddaad iska cafido waxaad ku helayso, labadaa uun qiimee. Wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas radia allahu canhu, nin baa soo baxay buu ihi maalin maalmaha ka mida. Dabeetna nebigu wuxuu uhi kadinkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Nin baa soo galay iminka soo weysaystay oo kabihiina gacmaha ku sita, wuu sunnaystay. Maalin labaadii buu isla kadinkii yidhi kadinkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Isla ninkii baa ka soo galay oo weysaystay oo kabihii sitaa. Haddana maalin saddexaad buu sidii yidhi. Waan yaabnay buuri, waa ninkani camal cajiibuu qabtaa, arrintaa ha loo kuur galo, arrintaa ha loo dhabbo galo, ha la soo ogaado. Cabdillahi bni Camr bni Caas baa sameeyey xeelad yaroo fududoo uu ku ogaanayo. Wuxuu idhi walaal, aabbahay anigaa is yar afgaran weynay, waxaan jeclaystay inta aabbahay cadho burburayo inaan saddex habeen ka maqnaadee, may marti gelin kartaa saddexdaa habeen? Soo dhow buu idhi, haa fadal, saddex habeen waan ku marti gelinayaa, soo dhowow. Saddexdii habeen buu la seexanaya. Guryuhuna guryo waaweynoo lagu kala libdhaya maaha, waa guryo kookoobanoo la isxaal ogaanayo. Ninkii wuxuu ka waayey salaatuleyl badan, wuxuu ka waayey qur-aan badan, wuxuu ka waayey soom badan, in yaroo koobanoo waajibaadka ah iyo waxaan dhaamin buu qabtaa. Habeenkii markuu isrogayo ayuunbuu yaro digriyaa, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar, haddana uu iska seexdaa. Saasuu salaad subax ugu kacaa. Saddexdii habeen markay dhammaadeen buu uhi war niyahow, horta wax dhibi may jirin ee xaalad dhacday baan doonay oon daba socday inaan ogaado, wax badan oo camalana waan kaa waayey. Bal niyow sirtii weli way qarsoon tahaye, bal aniga ii fayd oo ii kashif oo fartayga saar. Suu niyahow, wixii qarsooni ma jiro, saddexdaa habeen wixii aad igu aragtay umaan qabtaa. Isagoo yaaba buu ka dhaqaaqay, wuu yeedhay, kaalay. Haddii laga tegi waayo habeenkii markaan seexanayo anigoo qof xaasidaya oo nimcadiisa ka ba'ayana ma seexdo, anoo uurka ugu hayana ma seexdin. Waasuu yihi hada aladii ballagat bika almabaaliq wa hiya alatii laa tutaaq. Walla iminkaan ogaada ta meesha la yaab la ku gaadhsiisay waa taa, ta aan la awoodayna waa taa. Maxaa kuu diidaya habeenkii markaad jiibsanayso wax alla wixii dad idinkala gaadheen inaad tidhaa Ilaahay oo cafiyo musaabax bay iga yihin? Bal axadu saxaaba ayaa wuxuu habeenkii wuxuu maqlay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sadaqad ku baaqaya, waar yaa sadaqad bixinaya, waxbuu iska waayay. Isagoo murugaysan buu gurigii tegey. Markuu jiifsaday baa waxaa ku soo dhacday, waa nin walbaaba wuxuu bixinayaa wuxuu hayo, adigu maad bixisid?
Cirdigaaga macnaha wuu fasaxayaa maaha oo wax Ilaahay diiday lama fasaxo, laakiin markay caayaan ee aflagaadeeyaan buu saamaxayaa. Wuxuuhi: Ilaahayow, anuu wax kale ma hayo, sharaftaydaasaan hayaa iyo dhegtayda. Wixii cidii waxyeellaysa ee wax iga sheegtaa, Ilaahayow, waan saamaxay. Subaxii buu nebigu ku baaqayaa: waa ninkii xalay sadaqadda sadaqadaysta mee? Wallaahi inahaa kutibat fi sadaqaati almaqbuula, waxaa lagu qoray sadaqaadka la aqbalayo. Walaalayaal, qiimahaasay leeday in dadku isu laabxanaadaan, inay muslimiintu walaalnimadooda ilaaliyaan, inay qalbigooda sifeeyaan. Qiimahaasay leedahay in qalbiga dadka lagu ururiyo oo kii kal 10aad iyo kal 20aad wax isgaadheen ama wax isyeesheen aad uurka u haysaa waxaa wanaagsanay. Fasaadu daati lbayn baa la yidhaha. Nebigu wuxuu leeyahay: hiya alxaaliqa. In qalbiga wax laysugu hayaa waxbay xiirtaa, maaha tii timaha xiiraysay, diintay xiirtaa. Bal walaalayaal, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min alsalaati walsiyaami walsadaqa? War ma idiin sheegaa salaada sunnaha ah iyo soonka sunnaha ah iyo sakada sunnaha ah wax ka qiimo badan? Saa haa. Suu yihi: salaaxu daati lbayn, waa qalbiga oo la sifeeyo oo walaalada loo wanaajiyo. Haddaad walaalkaa wax u hayso, caloosha caloolkusid yeelato, ogsoonow inaad ka mid noqonayso kuwan camalkooda la qaadayn. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo keyrkiiba warinayaan: tucradu alacmaalu ila Allahi yowma alithnaini waalkhamiis. Maalinta Isniinta iyo Khamiista acmaasha la gudbiyaa. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa labada isu haya wax: dacuu haadayni xataa yastalixa. Waa labadan u kaadiya intay ka heshiinayaan. Acmaashoo la dallaca maaha keligeed. Tuftaxu alabwaabu yowmay alithnaini waalkhamiis wayukfaru likulli muslim ila almutashaaxinayn, yuqaal: dacuu haadayni xataa yastalixa. Isniinta iyo Khamiistaa jannada la furaa albaabadooda, waa loo dembi dhaafaa muslimiinta. Maxaa la yidhaahdaa? Labadaa ishaya iyaga dib u dhiga, Ilaahay ka heshiinaya. Wuxuu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tilmaamay inay xaaraanba tahay in la kala weji dadbo 3 habeen wax ka badan. Waa xaaraan, dembi baad ku jirtaa haddaanay ahayn liamrin diiniy. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath, yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada, wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Nebigu wuxu uhi: xalaal maaha 3 habeen wax ka badan in la kala weji dadbo. Way iska hor imanayaan, midna gidaarkaasuu eegaya, midna gidaarkaasuu eegaya. Labadaa waxa khayr badan kii salaanta bilaaba. Waxaa jebiyey albaabkii qadiicada kaa salaanta bilaabay. Xidhiidhkii go'naa waxa biriish dhigay kaa salaanta ku bilaaba. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dhibaatooyin badan baa ummadda kala dhex dhaca, wax badan baa soo kala gaadha, waayo badan bay kala mutaan, inaynu aad u ilaalinno walaalnimada, inaynu aad u ilaalinno xidhiidhka. Maxaa xoojinaya? Waxay gaadheen a'immadu inay yidhaahdaan, axadul a'imma wuxuu yidhi: laba arrimoodna waa la xasuusnaadaa weliga, labana waa la ilaabaa. Laba waa la xasuusnaadaayo, nicmada Ilaahay kuu galay waa inaad xasuusnaataa, dunuubtaadana waa inaad xasuusnaataa saad uga toobad keento. Labana waa la ilaabaa, waxtarkii aad wax tartay waa inaad ilowdaa si aanad ugu manno sheegan. Wixii laguu geystana waa inaad iska ilowdaa, saasay ku wacantay nolosha. Qodobka labaad, axadul a'imma wuxuu yidhi: laa tajcal qalbaka kasafanja. Ibnulqayim raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi: quluubtu waa laba, qalbi waa quraarad, qalbina waa buush. Quraaradda haddii biyo lagu daadiyo way ka daadataa uun. Qalbiga muuminku waa caynka, wixii xumaan loo geysto waa ka daataa, in yar kadibba waa saafi. Qalbina waa buush buu yidhi. Buushka haddii wax lagu shubo dareere ah, 10 sane ka bacdi ayaa la tuujinaya, wixii waa ka soo daadanaya. Qalbigaaga ha ka dhigin buush wax urursada. Kani wuxuu igu sameeyey sanadkii hore, sanadkii shanaad, kii 10aad, kii 20aad, kii 30aad. Waxaas inay isku gaadhaan wax wanaagsan maaha. Marka walaalayaal, qodobo toddoba ah ayaa a'immatulquluub waxay sameeyaan oy tilmaamaan, atibaa'u lquluub, toddoba arrimood baa waxay ka qayb qaataan in qalbigaagu saafi ahaado oo aanad walaalada caloolxumo u haynin. Waxaa ugu horreeya qallil qiimata alakhdaar.
Gafafka kugu dhacaya qiimahooda yaree, yarayso, waxba ha ka soo qaadin, liid wax weyn maaha dheh, waayo cid khalad yariba ma jirtee, cid kasta waa qaldamaysaa. Laakiin haddaan qaladka la yarayn oo la buunbuuniyo, waxa weeyaan walaalnimadu waa baaba'aysaa. Waa qodobka koobaad. Ninbaa waxaa laga sheegay sidaan walaaladii maalinba mid u nacayay ayaa wada nacay. Macnaheedu wax kale maaha, kii igu qaldamo waa nacaa. Dee muddo yaroo koobabaad walaal la'aan soo baxaysa. Waxay u baahan tahay in la yareeyo, la yidhaah waxba maaha, waxba igumuu samayn, wax yar weeye, bini aadamku waa wada sameeyaan. Qodobka labaad waxa weeye laa taqus fi niyaat, niyada ha quusin, niyada walaalkaa ha gelin oo ha odhanin wuxuu uga jeeday baan garanaya, annagaa isfar naqaana, waa iswada naqaan, nimaad taqaana waad la joogtaa, wuxuu iiga jeeday baan garanaya. Ma ogid wuxuu kaaga jeeday. Qiimehay uun khaladka laftiisa, laakiin niyada iyo wuxuu u jeeday ha eegin, taa ilaahunbaa ogaan karaa. Markaa niyada in la tuhmaa iyadaaba dembiya, waana danni, dannigii la diiday. Qodobka saddexaad, laa tukarir alkhata'a cala alqalb, ha ku soo celcelinin, caawo dhan yay kugu soo noqnoqonin, maantao dhan yay kugu soo noqnoqonin. Waxaa la ogaaday markay kugu soo noqnoqoto qaladku waa sii weynaanaya, qalbigaaga geed buu ku baxaya, geed buu ku noqonaya, aakhirka dambe wuu qarinayaaba. Marka in la iska ilaabay ku qurux badan tahay. Qodobka shanaad waxa weye, qodobka afraad, ictadir liakhiika bima tactadiruhu linafsik. Qaladkaasi hadduu maanta kaa dhici laa waad cudurdaaran layd, waxaad odhan layd wallaahi waan qaldamay, saa iyo saasaa igu kalifay, raalli iga noqo. Cudurdaarkii aad la iman layd isagana ugu cudurdaar, tiraa walaalkay waxaa ku kalifay waxa iyo waxaa. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu lahaa walaalkaa u raadi, iltamis liakhiika alacdaar, walaalkaa cudurdaar u raadi qaladkuu galo. Haddaad weydana waxaad tidhaa lacalla liakhii cudran la aclamu, war waxaa laga yaabaa walaalkay cudurdaar buu leeyahy, anaa garan waaye dheh. Yaa isu cudurdaaraya? Haba igu qaldamuu taagay, miyuu igu qaldamay? Haa. Qodobka shanaad waxa weeye qaladaadka iyo wanaagga isbabardhig. Qof wada qaladii ma jiro, qof wada wanaagina ma jiro, labadaba waynu leenay. Waa in laisbabardhigaa, la yidhaahdaa keebaa badan. Taasuu nebiguna baraya. Qofka kuu qaldam walaalkaa buu noqon karaa, saaxiib buu noqon karaa, jaar buu noqon karaa, xaaskaagay noqon kartaa. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yafriku mu'minun mu'mina in radiya minha khuluqan, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Qofka muuminka iyuu walaashii muuminada ah ee xaaskiisa ah wada nicin. Arrin hadduu ku saluugo, arrimo badan oo kale ayuu ku taageerayaaye yuu wada nicin. Maxaa lagu baraya? Arrintan aad maanta ka cabanayso boqolaal ka wanaagsan buu leeyahay, kuwaaba eg. Qodobka lixaad waxa weeye qofka dadka cafiya raaxuu ku noolyahay, horuu isaga gam'aa, habeenkii isma rogrogo, ma hamiyo, ma warwaro, ma walbahaaro, ma fikiro, maydha maxaad yeeshaa, halkeed kaga dhufataa, nabadgelyuu ku seexdaa, nabadgelyana ku toosaa. Bal labadaasun isbabardhig, keebaa adiga ku wacan? Ma ku og yahay kanaad ku warwaraysaa? Waa maya. Naftaada iyo qalbigaaga u tudho. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye man yashtarii naaran bijanna, yaa janno iibiyey oo naar soo iibsaday. Waa wax la yaab, jannuu iibiyey, naarna wuu soo iibsaday. Jannadu waa qalbigaagoo fayow oo caafimaad qaba oo bilaa godoba. Naartuna waa naarulxiqdi, waa dabka ka huraya qalbigaaga ee nacaybka ah, ee diidada ah, ee caloolxumada ah. Labadaasi laba laysku doorsado ma aha. Khulaasadu waxay tahay walaalayaal, dadka yar iyo weyni cidaan kala cabanayni way yar tahay, cidaan isku dhacayni maba jirto, waa la isku dhacayaa. Laakiin waxaa laynaga rabaa sidaynu ku dawayn lay, sidaynu quluubteenna ku dabiibi lay, sidaynu qalbigeenna ku nadiifinnaa. Khadawaadkaasina waa khadawaad muhiima. Ummaddeennuna maanta maalinay uga baahi badan tahay ma malaynaya inay soo martay. Aad baynu ugu baahannahay, hadday qabaa'il tahay, hadday mujtamacaad tahay, hadday qoysas iyo jiiraan tahay, hadday qofof iyo guryo tahay, aad baynu ugu baahi badannahay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa quluubtoodu saafi Allah inaga yeelo, kuwa quluubtoodu saafiga tahay Allah inaga yeelo, kuwa diintooda ilaashada Allah inaga yeelo.